Isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay furmaha dagaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hortaagan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidanka asluubta oo dhowaan magaalada Muqdisho laga sagootiyey ayaa gaaray furmaha dagaalka, iyaga oo ka garab dagaalami doono ciidamada Danab, Haramcad iyo Gorgor oo horey ugu sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale ciidamada asluubta waxa ay la kulmi doonaan ciidamo Macaawisley ah oo weligood nidaam tababar iyo dowladnimo aan soo arkin, islamarkaana siday baadiyahooda ama miyigooda xoolo raacayeen qoryo soo qaatay. Hogaanka sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhaweeyey furmaha hore. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu waxa ay samaysay isbeddello waaweyn oo ay ku samaysay hogaanka ciidanka ugu horeysa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda ninkii hore u maamulayay ayaa laga qaaday xilka khilaafyo hareeyey isaga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awgeed. Wasiir madaxaana furan ayaa xilka laga qaaday maanta, iyada oo loo sababay xilka qaadistiisa inay dowlado waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya kaalmo waaweyn la garab taagan ay diideen inuu ninkaa xilka sii haayo. Dhanka kale, Daacish waxa ay sii maraysaa gabagabo oo ninkii ugu sarreeyey ayaa markaan wararku waxay sheegayaan inuu la soo xiriiray madaxda dowladda Puntland, islamarkaana uu sheegay inuu isdhiibi doono, ciidankiisana hubka iyo duqeynta laga daayo. Dhanka kale, Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dagaalo oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macaawisleyda oo iskaashanaya ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano hor lahaa ay ka saareen. Deegaan hoostaga degmada Halgan ayaa laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay muddo halkaasi kasoo aawileysay dagaalada iyo weerarada ku dhufo dhaqaaqda ah ay kusoo qaadaan bariga Hiiraan. Halkaa waxaa lagu dilay nin amiir ahaa oo kooxda Al-Shabaab halkaasi muddo dhowr ah ugu mas-uul ahaa, islamarkaana qaribaada magaalada Beledweyne iyo deegaanada Macaawisleyda beesha Xawaadle ay xoreeyeen arbushaad ku waday. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa. Sidoo kale waxaan ka marnayn magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed isugu yimaadeen, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen oo ay diideen in ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay Al-Shabaab sii holciyaan, islamarkaana ay xabad kasii dhex ridaan. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo aan ka soconin dowlad iyo mucaarad midna, iskooda isu abaabulay, waxa ay muujiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay hiil iyo hooba la taagan yihiin, Al-Shabaabna ay iska diideen in wadankooda sii joogo. Qodobo kale oo kaa qarsoon islamarkaana aad la yaabi doonto ayaan caawa ku hayaa. Ee saaxib, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe ii saarto, muuqaalkan aad like garayso, sidoo kale aad u sheergayso saaxiibadaada. Aynu ku bilownay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta ilaa iyo caawa waxa ay qabteen kulan weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ka soconin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka midna. Dhalinyaradan waa shacab iskooda isu abaabulay, islamarkaana ka dhidhinayo in ay kooxda Al-Shabaab wadankooda kasii dagaalamaan. Dhalinyaradan war murtiyeed ayay qabteen oo aan qeybaha daba kuula wadaagi doono, laakiinse wax u waaweyn ay ka hadleen ayaa ah in ciidanka Macaawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay hiil iyo hoowa la garab taagan yihiin, islamarkaana Al-Shabaab aan waddankan laga rabin. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliskooda, maanta waxaa ku dhacay isbedelo waaweyn, iyadoo wasiirkii gaashaandhigga la bedelay, islamarkaana wasiir kale oo aan taliska ciidanka waxba shaqo ku lahayn loo soo bedelay. Waxaan ogeen in tali Odawaa ninkii ka horreeyey uu ahaa nin ganacsado ah oo ciidanka lacago badan ka sameeyey, islamarkaana moralkii ciidanka iyo tayada hoos u dhigay. Haddii taliya Odawaa la soo celiyey, islamarkaana Shuuta iyo Odawaa ay furmaha hore ku sugan yihiin, dhowaana madaxweyne Xasan Maxamuud uu magacaabay gabar khibrad u leh arrimaha difaaca dalka uu magacaabay, markani wasiirkii gaashaandhigga, wasiir madaxaana furan oo ay dowlado waaweyn oo ay Maraykanka qayb ka tahay ay diideen ayaa xilka laga qaaday maanta. Madaxaana furan waxaa diiday dowladda Maraykanka, waxaana loo diiday in ay la shaqey waayeen awgood. Odawaa xilka qaadistiisa hore waxaa sabab u ahayd in uu la shaqey waayey, islamarkaana uu diidan yahay ninkaan la yidhahdo wasiir madaxaana furan. Ugu dambeyn madaxaana furan ayaa safety Maraykanku ay daftay, islamarkaana xilka laga qaaday. Dhanka kale, deegaan hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dagaal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada Macaawisleyda deegaanka reer Hiiraan, kuwa oo weerar aan hore loo qorsheynin islamarkaana gaatinaha ku qaaday rag Shabaab ah oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana weeraro ka dhan ah lidiga bariga Hiiraan halkaasi ku qorsheynayay. Ninka amiirka halkaa lagu dilay iyo rag kale oo asaga la socdayba meydadkooda waxaa soo jiiday, islamarkaana lagu soo dabaxiray gabaaridii ay wateen ciidanka Macaawisleyda ee reer Hiiraan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aa ogeedeen haddii Muqdisho qarax uu ka dhaco in siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba ay tacsiyada iyo cambaareynta ay kusoo kala horumaraan miidiyaha, markani waxa ay maraysaa sheekadii Shabaab dhankoodii. Jilib oo caasimadu ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana caruurtooda ay degan tahay, ayaa la duqeeyey, sidaa ogeedeenba.
Halkaa waxaa ka dhacay khasaare weyn. Suuqii weynaa ee ganacsiga ayaa la duqeeyey, xaafado gaar ah ayaa la duqeeyey, dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay. Raggii u waaweynaa Al-Shabaab waxa ay soo galeen miidiyaha, waxa ayna xalay ilaa ay maanta cambaareynayeen weerarka ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka iskaashanaya ay ku qaadeen Jilib. Waxay ku cadaynaysaa in markani calaacalka Shabaab xaggiisa uu ku wareegtay. Haddii aa ogeedeen Macaawisley ka garab dagaalanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markani Shabaab dhankooda waxa ay wataan Macaawisley, oo waxaad arkaysaan xisbadoodii oo macaawisyo ku dagaalamaysa. Xisbadihii u waardiyeynayay magaalada islamarkaana canshuuraha u aruuri jiray ay Al-Shabaab waxa ay kusoo shubeen furinta hore ee dagaalka, maadaama saraakiishoodii duqeyn lagu dilay. Sidoo kale raggii ugu fircoonaa ay maalin maalinta ka dambeysa duqeymo kusii dhimanayaan Al-Shabaab. Sidoo kale markani waxa ay dagaalka furintiisa hore keeneen raggii saraakiisha ahaa ee gadaalka talin jiray, oo maalin kasta waxaa maqalnaa in sarkaal ah ayaa lagu dilay furinta hore ama duqeyn lagu dilay ayaan maqalnaa. Waa tahay, dhalinyarada magaalada Muqdisho shirka jaraa'id ku qabatay waxa ugu waaweyn ay ka hadleen ayaa waxaa ahaa in ay diideen in Al-Shabaab waddankani uu sii qaribo, islamarkaana caasimada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta uu ka geysto qaraxyo iyo weeraro, iyo sidoo kale dadkooda in uu gumaado. War murtiyeedkoodana wuxuu dhacayay sida tan.
Baaqa baraaruga dhalinyarada ee guul qaran. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga dadweynaha ee Macawisley, waxaan u rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan. Nimcada iyo kheyraadka bisha barakeysan Ilaahay hana wada waafajiyo, hana naga ajar siiyo oo hanagu guuleeyo howlaha fadliga badan ee aan hayno, oo ay ugu weyn tahay jihaadka dalka looga sifeynayo khawaarijka arxanka daran. Annagoo ku hadlayno afka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu matalayo halganka ka dhanka ah khawaarijta, waxaan isku raacsanaanay in guul kasta oo cadowga laga soo hoyo ay tahay guul qaran. Guushaas xaqiijinteeda in laga wada qayb noqdo oo hanashadeeda la isugu hiiliyo waa waajib qaran. Muwaadin walba haddii uu qaybta uu ka aadan ka qaato, waxaa hubaal ah in wadajir looga nacfin doono barwaaqada iyo baraaraha ay bulshadeena xaqa u lahayd, balse ay cadowga khawaarijtu ka xarimeen sanadihii badnaa ee ay dalkeena ka wadeen mashruucooda doolka iyo dibadka keenka ah ee ka dhanka ah diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xilligan oo uu dib u laba kacleeyey halganka aan kala harka lahayn ee uu shidaalkiisu yahay hubka qaranka iyo hiilada shacabka, waxaa dhalinyarada u muuqato fursad dahabi ah oo ruux cusub loogu shubi karo dadaalka iyo doonista qaranka, dadaalka iyo doonista qaran ee dalka looga sifeynayo cadowga. Annaga oo mabda'aas ka duulayno, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku socdo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1, bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go'naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta. In annagu caawa laamiga iftiimayo oo nabad ah dhex taaganahnay waa miraha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu dowrkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah in annaguna u midowno oo aan cod, cudud, wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada. In halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Number 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada.
Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cuduudda midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho, kala dil si aad u wada disho. Sida uu Ilaahay dhul, dhaqan iyo dhiigba isugu xiray bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed ayay dantooduna isugu xiran tahay. Hogaamiyaasha bulshada waxaa la gudboon in ay xooggooda isugu geeyaan, mideeyaan beelaha, maadaama lagu wajahayo cadowga, cadow u midaysan ciribtirka dadkeena. Number 5, garab istaagga warbaahinta waa furaha guusha. Warbaahinta iyo wariyaashuba waa mid ka mid ah dhibanayaashii ugu horeeyey ee ay khawaarijtu dhiiggoodu banaysteen. Xasuusteenna kama aysan go'in walaalihii qiimaha badnaa ee ay ku weynay gacanta cadowga, kuwaas oo sababta keliya ee loo bartilmaameysanayay ay ahayd in ay iska diideen buunbuuninta ajendayaasha argagixisada ee baabi'inta shacabka. Sida ugu mudan ee lagu warin karo dhaxalka, sida ugu mudan ee lagu waarin karo dhaxalka taariikheed ee shuhadadii u godgashay sare u qaadista codka saxaafadda xorta ah iyo diidmada caburinta khawaarijta, waa in bahda saxaafaddu garab istaag buuxo u muujiyaan dagaalka lagu jiro cadowga, lagula jiro cadowga. Bahda warbaahinta waxaan ku bogaadinaynaa sida ay ugu midaysan yihiin xaqnimada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintooda sii laba jibaaraan oo sii gudbiyaan guulaha ciidamadeena, ka foojignaadaan dabinada dacaayadaha taagta daran ee argixisada. Number 6, guubaabo guud. Gulufka inoo siman, guushana Soomaali baa leh. Waxaan guubaabinaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee gulufyada ka wada gobollada dalka, kuwaas oo gaylamaha dabargoynta cadowga argixisada. Si gaar ah waxaan hambalyo ugu diraynaa ciidamada Puntland oo guul wax ku ool ah ka soo hoyeyey col ay ku qaadeen Daacishta ku dhuumaalaysanayso buuraleyda Calmiska. Argagixisadu magacii ay doonto ha isugu yeeraan, waa soo galooti afkaar iyo ujeeddo shisheeye xambaarsan, xaqna uma lahan in ay ku sugnaadaan dhulka Soomaaliyeed. Goob kasta iyo gobol walba oo lagu jebiyana waxa ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay gobonnimada Soomaaliyeed ee darteed ay geesiyaal badan u go'een. Ballanteennu waa isgarabsi iyo isgurmasho, yoolkeennuna waa guul iyo gobonnimo ummadeed. Wabilaahi towfiiq.